Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaana barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta Manchester City oo doonanaysa xidiga Sensi oo kooxda kubadda cagta Nerazzurri Inter Milan u ciyaara, iyo Chelsea oo wadahadal heshiis cusboonaysiina la galaysa xidiga Willian. Dagaalkii ugu adkaa ee kooxaha Premier League dhex mara iyagu ay ku xifaaltamaan EPL-ka ayaan idiinsoo gudbin doonaa. City iyo Manchester United iyo weliba Chelsea iyo weliba United iyo Liverpool iyo weliba haatan oo City iyagu tartamayaan dagaaladii ugu adkaa ee Premier League kooxaha isla galeen, iyo weliba James Rodriguez oo muddo kale kasii maqnaan doona kadib bayaankii ay soo saartay kooxda kubadda cagta ee Malaki. Naadiga kubadda cagta Liverpool xidiga u ciyaara ee Robertson waxaa la tilmaamayaa in Everton waqti ay diiday waqtigii u ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Hull City, maantana qiimihiisu uu kamid yahay xidigaha ugu qiimaha badan caalamka kubadda cagta. Hazard oo isagu sheegay in waqtiga Belgium uu yahay kan ugu raaxa badan yahay kan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Bruno Fernandes oo kooxda kubadda cagta United kusii jeeda, iyo weliba xidiga Lionel Messi oo habeenkii xalay tole ahaa afka furtay islamarkaana si adag isagu dagaal ula galay xidiga Cavani, iyo weliba xidigan oo rikoor muhiima ku tallaabsaday Cavani oo isaguna gool dhaliyey. Waxaasoo idil waxaanu ku eegi doonaa barnaamijka Maxaa Cusub. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan kulamadii la ciyaaray iyo kuwa maanta la ciyaarayo. Anigoo Cabduqaadir Kayska ee idiin soo saaray barnaamijka. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulamo xiisa badan weli isreebreebka Euro 2020-ka iyo weliba kulamadii kale ee xulalka ayaa lagu guda jiraa. Habeenkii xalay ahaana Ireland iyo weliba Denmark ayaa la tilmaamaya iyagu inay ciyaareen oo barbare isla dhaaf waayeen gool iyo gool. Sidaasina Ireland ayaa la tilmaamaya in la reebay kooxa xulka qaranka wadankaasi Denmark ayaa gudbay. Malta iyo Norwayna, Norway ayaa 2 gool iyo gool ku adkaatay xulka qaranka wadanka Spain. Romania ayay xasuuqeen oo markaasoo iyagu 5 gool ay ka kiciyeen Spain. Iyagoo hore ay u xaqiiqsadeen in iyagu iska xaadirin doonaan koobka Euro 2020-ka, laakiin guushan muhiim ayay u ahayd oo Fabian ayaa u dhaliyay Gerard Moreno gool kala laba gool ah. Sidoo kale Adrian Rose oo isaguna gool iska dhaliyay oo xulka qaranka wadanka Romania uu ciyaara, iyo weliba xidiga Michael xidig la yiraahdo ayaa la tilmaamaya isaguna in uu gool u dhaliyay. Spain shantaasi gool ayay ku adkaatay. Sidoo kale kulamo kale ayaa la ciyaaray oo xulalka ah Sweden iyo weliba Ireland ayaa ciyaaray. Xulka qaranka wadanka Swedenna 3-0 ayay ku adkaadeen. Albania iyo Faransiiska habeen hore ayay jireen. Oo sidoo kale kulamadii kale ee la ciyaaray waxaa kamid ahaa oo iyadoo xiisaha lahaa, sidoo kale kulamo cusubna maanta way jiri doonaano, laakiin kulamadii la ciyaaray Talyaaniga ayaa isagu xasuuqayo xulka qaranka wadankaasi Armenia, markaasuu 9 gool isagu ka kiciyay. Xidiga Ciro Immobile ayaa isagu gool dhaliyay. Sidoo kale xidiga kale Ebrela iyo Zaniolo iyo weliba Immobile isaguna gool kala dhaliyay, iyo xidiga Jorginho isagoo rigooro dhaliyay ayaa waxay ahaayeen 9 gool kuwo kala dhaliyay. Xidiga kale xulka qaranka wadanka Talyaaniga u ciyaarayay wixii goolo lahaa waxay ku harqiyeen xulka qaranka wadanka Armenia. Haddaba kulamadaasina waxay kuwii ugu waaweynaa la ciyaaray. Sidoo kale kulamo saaxiibtinimo ayaa la ciyaaray. Xulka qaranka wadankaasi Argentine iyo weliba xulka Uruguay ayaa ciyaaray, oo labadii saaxiibo ee aad taqaaneen ee Luis Alberto Suarez iyo weliba xidiga kale ee Messi ayaa iswajahay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa markaan Lionel Messi kulankaasi ciyaarayo. Sidoo kale Paulo Dybala, Aguero iyo weliba xidiga kale kusoo bilowda Paredes iyo weliba Raul oo Argentina u ciyaaray, halka xulka qaranka wadankaasi Uruguay ay u ciyaarayeen xidigo dhowr, Cavani iyo Suarez iyo kamid yihiin, oo xidigo kale Vecino iyo weliba Torreira iyo Valverde oo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xulkan waa uu dhisan yahay baryahan, xulkan ma sahlan.
Haddaba xulka qaranka wadankaasi Argentine 2 gool iyo 2 gool ayay isa dhaaf waayeen, iyadoona goolka ugu horeeya Edinson Cavani uu isagu dhaliya. Sidoo kale Kun Aguero ayaa la tilmaamaya, iyaguna gool iyo goolna isa dhaaf waayeen. Luis Alberto Suarez iyo 2 gool iyo gool kuwa isaguna ka dhigay ciyaarta. Markaasna waxaa barbareeyay daqiiqadii 90aad rigoore ku barbariyay Lionel Messi oo diiday Uruguay in iyagu ay adkaadaan. Goolka Suarez isaguna waa mid cajiiba, laakiin haddana waxaa leeyahay dagaal ayaa dhex maray ninkii Messi ahaa. Isagu waxaa la arkay isagoo si weyn uga xanaaqay, islamarkaana Cavani ayay isdagaaleen. Islamarkaana waxaa leeyahay labada dhinac warbaahinta ole ayaa wadanka Argentina laga leeyahay, waxaana ay baahinaysaa ninkan isagu in uu la dagaalay waa Messi Cavani. Messi ayaa markaasi waxa uu isku dayay in uu laad xor isagu tuuro, laakiin waxaa la tilmaamaya Cavani isagu Messi inta u tagay islamarkaana dood uula galay. Mana jirto ilaa hadda sabab cad oo ku saabsan umuurtaasi. Haddaba Cavani ayaa carooday, markaas wuxuu yiri: "Miyaad dooneysaa in adigu aanu dagaalano?" Laakiin Cavani waxaa markaasi lagu jawaabay Argentineska, Messi ayaa jawaabayo, wuxuu yiri: "Waanu dagaalamayna, waqtiga aad doonto ayaanu dagaalami karnaa." Jarada ayaa waxaa intaa ku daraysa Argentineska inuu la dagaalay xidiga kale ee Cavani, islamarkaana markii dambe xidigaha ay soo kala dhex galeen, iyadoona la tilmaamayo in lasoo kala dhexgalay. Sidoo kale qolka labiska markii loo socday ayaa la tilmaamaya tunnelka ama nafaqa in iyagu labada xidig ay isku afgaareen, islamarkaana sheekadooda ay sii qaracday. Balse Luis Alberto Suarez ayaa isku dayay in Messi iyo weliba ninka isku wadankeena Cavani soo kala dhexgalo, maadaama labaduba uu saaxiib layahay. Geesta kale, goolka kale uu dhaliyay Messi ayaa waxa uu ka dhigan yahay goolkaasi in isagu daqiiqadii 92aad isaga gool uu dhaliyo. Haddaba ninkan shabakada Opta waxay ku waramaysaa goolkiisii 70aad inuu dhaliyo xulka qaranka wadanka Tango ee Argentine. Messi ayaa waxaa la tilmaamaya haatan 7 gool inuu jiro rikoorkii ninka ugu fiican taariikhda qaaradda Koonfur America ee Pele, 77 gool ayuu leeyahay. Marka rikoorkaas ayuu doonaya. Geesta kale, Edinson Cavani ayaa isaguna ku biiray taariikhda xidigaha ugu goolasha badan qaaradda Koonfur America. Sidoo kale ninkan goolka uu ka dhaliyay waxa uu ka dhigan yahay goolkiisii 50aad taariikhda inta uu ciyaaray xulka qaranka wadanka Uruguay, waxaana ka horeeya oo isagu liiska hogaaminaya Lionel Messi 69 leh, Neymar 61, sidoo kale Luis Alberto Suarez 58. Sidoo kale Cavani ayaa la tilmaamaya isaguna in uu ku jiro liiska dahabiga, islamarkaana haatan waxaa ka sarreeya xidigahaasi. Robert Moreno, tababaraha xulka qaranka wadankaasi Spain, ayaa haatan diyaar u ah ninkii kaga horeeyay booskaasi Luis Enrique isagu in si rasmiya booska ugu wareejiyo. Islamarkaana saacado ka hor ayaa la tilmaamayay ninkan suurtagal inay tahay xulka qaranka wadanka La Roja inuu ku laaban karo. Aasoo Spain laga leeyahayna waxay ku waramaysaa Luis Rubiales, ninka la yiraahdo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Spain, isagoon lasoo celiyo Luis Enrique inuu ku talagalay, islamarkaana ninkan si uu u hogaamiyo tartanka Euro 2020-ka uu diyaar u yahay. Sidoo kale waxaa leeyahay ninkan Enrique ayaa la tilmaamaya saacadaha soo aadan si rasmi ah booskaasi uu kusoo laabto, kadib markii Robert Moreno uu isagu Moreno uu ogolaaday in uu kaga tanasulo, maadaama ninkan booska uu kaga horeeyay islamarkaana uu ka khibrad badan yahay. Enrique ayaa kooxda kubadda cagta ee Blaugrana muddo soo leylinaya. Haddaba waxaa laleeyahay ninkan waxauu booska uga tegay kadib markii xanuun halisa gabadhiis uu haleelay, islamarkaana akhirkii ay geeriyootay bishii Agosto dhammaadkeedii. Haddaba waxaa laleeyahay xiriirka kubadda cagta ee wadanka Spain ayaa iclaamin doona saacadaha soo aadan, islamarkaana jiradaas waxay tilmaamaysaa in suurtagal ay tahay Talaadada in go-aan lasoo saaro. Islamarkaana ninka Roberto ayaa waxa uu isagu sheegay inuu diyaar u yahay islamarkaana ninka lagu magacaabo Luis Enrique booskiisa uu kusoo laabto. Sidoo kale ninkan wuxuu bedelay koobkii dunida kadib ninka la yidhaahdo Fernando Hierro isagu waqtigaasi hogaamiye, kadib markii Julen Lopetegui Real Madrid inta kursigiisii ay dhaafisay. Real Madrida ninkan koobka adduunka inta iyadoo la geli raba ayay iclaamiyeen xilkii koobka adduunka waa laga soo ceeriyey. Real Madridna ma calfanino, dhowr bilood buu iska joogo. Marka hadda Sevilla ayuu ku dambeeya. Nadiga Manchester United ayaa rajadeeda soo noolaatay kadib markii Sporting Lisbon iyadoo ay sheegtay xidigan inay iibin doonto, gaar ahaan suuqa ugu soo horeeya. Nadiga reer Ingiriis ayaa dooneysa Bruno Fernandes in safkooda ay keenaan, islamarkaana wararka waxay intaa ku darayaan jaradada Sun ay qoreysa Manchester inay diyaar u tahay Bruno Fernandes bisha January inay soo qaadato. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa dooneysa in xidigaas iyo kuwo kaleba ay ka hesho suuqa. 57 milyan oo ganiga sterliinka ayaa nadiga kubadda cagta Sporting ay haatan dooneysaa si iyadu ay u bixiso lacagaha deymaha lagu leeyahay, waanay ku khasbantahay lacagahaas inay hesho. Haddaba Siyaatiin Alxumar ayaa 65 milyan oo ganiga sterliinka loo joogaa xidigan hadiiba ay qaadanayaan, laakiin nadiga kubadda cagta United keligeed maaha.
Oo Tottenham iyo kooxo kale ayaa doonaya xidigan inay helaan, waana la ogaan doonaa hadiiba nadiga United uu ku biirayo. Eden Hazard, laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo xulka qaranka wadanka Belgiumka, wuxuu ka hadlay saaxiibkiisa isku kooxda ay yihiin ee Karim Benzema. Ninka xulka qaranka wadankaasi Belgium isagoo ciyaaray ayaa la tilmaamayaa in wax badan uu ka hadlay warbaahinta, islamarkaana ninkan ayaa wax laga weydiiyey inuu ka barbar ciyaaro Karim Benzema dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay iyo sida uu arko. Waxa uu yidhi: "Haatan waa weeryahanka ugu fiican caalamka." Ninkii hore ee garabka kooxda kubadda cagta ee Blues ayaa isaga wuxuu sheegay ninkan inuu yahay mid cajiiba, islamarkaana garoonka marka uu ku jiro wax badan ka sameyn karaa. Ninkan sida uga maqan yahay xulka qaranka wadanka Faransiiska, ayuu yiri, aad baan uga murugeysan isaga xaggiisa, ayuu yiri, laakiin waa fududahay, ayuu yiri, isaga la-aantii marka uusan joogin Karim in xulka qaranka wadankaasi Faransiiska aad la ciyaartid. Hazard ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay xulkiisa qaranka, islamarkaana haatan uu sheegay in uu ku nafisayo xulkiisa, islamarkaana Real Madrid iyo xulka marka laisbabardhigo xulka ay tahay meel uu nasiino badan, islamarkaana uu dareen farxadeed oo raaxaha uu ku dareemayo. Real Madrid beryihii ugu dambeeyay kooxdu waxay leedahay maalin mid kastaba uu ku ridaya. Maalin hore Gareth Bale maaragta wuxuu sheegay: "Xulka markaan joogo," buu yiri, "lamaba dhigi kara," ayuu yiri. Marka warkan ma aqaano saameynta kooxda kubadda cagta ee Real taageerayaashooda ay ku yeelan karo marba haddii ninkan sidaa uu leeyahay. Warbaahinta dalka Ingiriiskana waxay ku waramaysaa nadiga Everton waqti in ay diiday ninka u dhashay wadanka Scotland, xidiga la yidhaahdo Robertson, islamarkaana ninkan ayaa la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta Liverpool ay soo qaadatay, islamarkaana haatan ay ka dhigtay mid kamid a garabka ugu fiican caalamka ee dambeedyada. Sidoo kale haatan waa xidiga ugu fiican haddii uusan jirin waqti kale uu isagu ka fiicnaa. Haddaba Robertson ayaa laleeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool xidigan 2017-kii ayuu ku biiray safkeeda, bandhig cajiib aynu ka sameeyey Liverpool, isagoona horumar badan sameeyay tan iyo intii uu joogay macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool, Jurgen Klopp. Liverpool Echo ee wadankaas England ayaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Liverpool haatan xidiga ay haysato Everton ayaa loo soo bandhigay marsaadka, islamarkaana waxay fursad u haysteen in 2016-kii safkooda kusoo daraan, laakiin waa ay diideen. Islamarkaana waxaa la tilmaamaya ninka loo arkayay lacib aan tayo badan lahayn, islamarkaana wax badan ka sameyn kara caalamka. Sanad kadib Liverpool ayuu ku biiray, islamarkaana ninkan 2 sano kadib waxauu noqday kan ugu fiican caalamka ee dambeedka bidix, waxaana uu muujinayaa haatan inuu yahay mid haysta koobab dhowra, waxaana tayadiisa garoonka kubadda cagta ay tahay mid aan la heli karaynin. Ninka u dhasha wadanka Colombia, James Rodriguez, ayaa leeyahay haatan waqti qurux badan kadib markii uu ku bilowday kooxda kubadda cagta Malaki. Ninkan dhaawac ayaa soo gaaray oo kooxda kubadda cagta ee Realna aad bay uga murugoonaysaa. Xulkiisa qaranka wadanka Colombia ayaa la islahaa ninkan waa ku ciyaaraya oo bandhig cajiib ay u sameynaya xulkiisa, balse ciyaartii ka dhacday wadanka Mareykanka ayaa la tilmaamaya dhaawac isagu inuu soo gaaray. Ninka xanuun ayuu jilibka dareemaya, balse kubad uu isagu miisaan la-aan u socday ayaa la tilmaamaya haatan inuu ku dhaawacmay. Barta rasmiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee naadiga Malaki ayaa waxay ku waramaysaa ninkan dhaawacii soo gaaray isagu inay tahay dhanka jilibka mid uu ka qabo dhibaatona ay ka hayso. Haddaba ninkan waxaa laleeyahay muddo ayuu garoonka ka maqnaan doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real, xidiga u ciyaara wadanka Colombian u dhashay As, waxay leedahay islamarkaan ugu yaraan bil iyo bar ka badan ay ka bilaabanaysaa sheekadiisu, dhowr biloodna way gaari karaysaa. Islamarkaana qaarkood warbaahintu waxay tilmaamayaan in ilaa iyo bisha Janaayo la gaari karo, balse ilaa hadda ma caddow. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Real waxay sheegtay ninka inuu dhaawacay, islamarkaana ay adag tahay waqti dhow garoomada in lagu arko. Dhowra oo Premier League ka tirsan, kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba Arsenal waxay ahayn kuwii ugu xiisaha badnaa ee iyagu iswajahay, islamarkaana ku dagaalamayay EPL-ka sanadkii 98 iyo 97-dii ama 97, 98, weli xataa 2003-dii, 2004-tii waxay ahayn sanado xiiso badnaa, islamarkaana kooxda kubadda cagta Arsenal iyo weliba tan naadiga kale Manchester United. Arsenal shan aragteen waan didik Arsenal oo afar looga badinayo, Arsenal oo xaalkeeda iska xaalkeeda ah, Arsenal oo aan sahlanayn aad aragteen. Laakiin Arsenal iyo Manchester waqtigaas waxay ahaayeen kuwa keliya ay ku tartami kara horyaalka, islamarkaana meel dheer ka gaari kara. Arsenal mawsimkii ama xilciyaareedkii 97, 98 waxa uu ahaa mid iyadu ay ku guuleysay 78 dhibcood ay ku qaadeen, hal dhibic ayaa Manchester United iyadoo looga qaaday. Isla waxaana la tilmaamayaa nadiga kubadda cagta ee Manchester United iyaduna in ay mar kale soo rogaal celiso, haddana nadiga kubadda cagta ee United xilciyaareedka ku-xiga ku guuleysta. Laakiin waxaa la tilmaamayaa nadiga kubadda cagta ee Arsenal in looga qaaday ugu yaraan dhibco dhowra, waxaana 2000, 2011-kii la tilmaamaya Arsenal kaalinta labaad iyadoo la timi 10 dhibcood ayaan laga sarreeyay. Sidoo kale sanadkii 2002, 2003, 83 dhibcood ayaa la tilmaamayaa Shayaadiin Xumur in iyagu ay ku qaadeen oo iyagu Ay markaasi ku hayseen shan dhibcood ayaa la tilmaamaya kaalinta labaad iyaguna inay ku jireen. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa markaa waxaa la tilmaamaya iyaduna 2003, 2004 waa laga qaadayo, farqi dhibco weyna looga qaaday. Weli xataa nadiga kubadda cagta Arsenal markaas waxay ku qaaday unbeaten, 90 dhibcood ayaa markaas iyagu egeeyeen nadiga kubadda cagta Manchester United. Markaas dhibco badan bay kor u fiirinayeen marka Arsenal oo dhinaceeda dhulkaan la dhigin. Haddaba Manchester City waa Manchester United iyo Chelsea mar kale ayay isdagaaleen sanadkii 2005, 2006. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba Chelsea, waxaa la tilmaamaya Chelsea iyadoo Premier League inay ku qaadayo, laakiin iyadu waxay dooneysay inay ku qaado nadiga kubadda cagta Blues iyadoo aan la garaacin, balse rikoorkaasi Arsenal ayuu gaar u yahayo. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United iyaduna mar kale ay soo nooleyso, waxay ku tamayeen dhowr xilciyaareed oo xiriir ayay ku guuleysanayeen. Sidoo kale dagaalka Manchester United iyo weliba Chelsea waxaa kusoo biirtay Manchester City oo markii iyaduna 2011-kii iyo 2012-kii waqtigii ugu xiisaha badnaa waxa uu ahaa markii iyagu nadiga kubadda cagta ee Manchester United oo iyadu tarta kulankeeda iyagu dooneysa inay badiso, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee City ka qaado, waqti geerida Sergio Aguero uu isagu gool dhaliya, markaasoo iyaduna dhibcuhu ay noqdeen 89 dhibcood. Waxaa nadiga kubadda cagta ee iyadu City markaas ay qaaday oo iyadu gool ay ku qaadayo. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya sanadkii xigay iyaguna dhibco fara badan oo kor u dhaafay iyaguna inay ku qaadeen 10 dhibcood, markaa ayay ka badnaayeen dhibcahaas oo 11 meelaha ayay ahaayeen nadiga kubadda cagta Manchester United 2012-kii markaa sida ay ku qaadeen 13-kii waqtigaas Sir Alex Ferguson markii uu ka baxay. Tan iyo waqtigaas lama hayo, iyaduna waa ambad ee la soo raadiyo waqtiga wixii ka dambeeyay. Nadiga kubadda cagta ee City iyo weliba Liverpool ayaa waqtiga hadda la taagan yahay iyaguna haysta caalamka, iyaga ayaa ku tartamay. Xilciyaareedka hore hal dhibic ayaa la tilmaamaya Liverpool in lagu qaaday, kanna waxay ku hayaan sagaal dhibcood. Malaha sagaalka may ku qaadaan, waana ogaan doonaa, waqtiguma dhowa. Manchester City ayaa dooneysa laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Inter Milan, Stefano Sensi. Laacibkan kooxda kubadda cagta Nerazzurri u ciyaara ayaa laleeyahay ninkan si amaah ayuu kooxdaasi u jooga iyo kooxda kubadda cagta Sassuolo ayuu isagu safkeeda ka tirsan yahay. Inter ayaa dooneysa iyadu in xidigan ay qaataan, islamarkaana heshiiska waxaa la tilmaamayaa in Inter ay ku haysto 22 milyan in iyagu ay ku qaadan karto. Haddaba Calcio Mercato ee wadankaas Talyaaniga waxay ku waramaysaa City inay dooneyso inay soo afduubato. Guardiola ayaa xidigan si weyn ugu qanacsan, islamarkaana nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa dooneysa xidigan iyaguna in ay helaan, islamarkaana safkooda kusoo dara. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ee wadankaas Ingiriiskana waxay furtay faylka ama galka xidiga Willian, kaasoo heshiiska lagu darayo. Ninkan ayaa la tilmaamaya heshiiskiisa markuu dhaco inuu isaga tegi doono halka xilciyaareedka lagu jiro dhammaadkiisa ayuuna dhici doonaa heshiiskiisa. Wakiilka waxaa la tilmaamayaa ninkan wakiilkiisa inuu qorsheynayo ninkan inuu geeyo Spain. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamaya inay tahay tan ugu dhowey xidigan qaadan karaysa. Goal.comna waxay ku waramaysaa ninkan haatan Chelsea inay la fariisato wakiiladiisa, islamarkaana ay doonayaan heshiis cusub inay ka saxiixaan. Haddaba lama oga sheekadiisu halkay gaari doonto, balse waxaa leeyahay maalmaha soo aadan ayaa sheekadu kala cadaan doontaa. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub anaga intaa daawadayaal, intaan u kulmi doono barnaamijkan mid lamida, salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwo tii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhaweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, Sicir jaban, akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.